War anaga waxaa noo qorshaa waxay tahay anaga wasiirka wasaaradda waxbarashada imaan inta ka tegi mayno, jaana u joogeynaa ilaa anaga waxaan la qanciyo oo cadaalad aan helno, inta ka tegi mayno. Marka ninkan maamulaha markaa wacanan waxaa igu haystaan taleefon iga qaban maayo, waana dhuumana, ma fahanti?
Kaarkeyga anigoo 4 sano wax baranayay, wasaaradda waxbarashada kugu soo dhegtay liidhooba, wasaaradda ka cabana ani ahaan wasaaradda ka caban lahay maanta. Lacagana waa naga qaatay ayadoo idhikaaradii free laga dhigay aa lacagana laga sii qaatay, taasna kuma sii qabsanoo cadaash war idhikaarkaa helays wax walba waa u sameynaya, ma fahantay?
Ardaydan aad u jeedaan maanta waxay ka aradan yihiin imtixaanka ay gelayaan kumaanka kun ee ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo magaalooyinka gobollada dalka. Ardaydan maanta kama aysan mid ahayn ardayda imtixaanka u fadhiisatay oo lagu qiyaaso ama ku dhow 34,000 oo arday. Ardaydan waxay qaarkood cabasho ka yihiin iskuuladooda, halka qaar kale ay cabasho ka yihiin wasaaradda waxbarashada. Waxayna sheegeen in halkan aysan ka tegeen ilaa ay cadaalad ka helaan oo ay kala mid noqdaan ardayda maanta imtixaanka ku fadhiisatay, walow maanta laba maado imtixaanka ka mid ah ay dhaaftay. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta Codka Xorriyadda, waxayna inoo sheegeen in halkan aysan ka tegeen ilaa uu kaga imaanayo wasaaradda ama uu kaga imaanayo wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya.
Maanta waxa ay keenay arday ficiga inuu imtixaanka galo, ani aan banaanka ka ahay, taasaa dacwo ka ahay maanta oo u taaganaya wasaaradda waxbarashada horteeda. Waa taasaa marka dacwada aa ka ahay waxaa waaye iskuulkeyga oo iskuul anaga dhan arday badan aan nahay, iskuulaad kala socnaa. Inta badan ardayda inta ugu badan laba iskuul oo laba iskuul ay u badan yihiin. Iskuulkayna hadda laba qeyb baa ka joogta, ma fahanti? Waa kaasaa cabashada waxaa waaye arday oo intaasoo boqol oo arday ah oo iskuulka joogto oo idhikaare iyo baaskaare waxbana liilama hayno la dhaho oo wasaaradda waxbarashada adinka haysto, wasaaradda waxbarashadana ninkii noo gudbiso oo informationkiina mana lasiin dhahday, taasna xaq ma aha. Nin ficiga inuu maanta oo anagoo 4 sano oo xiriir wax usoo baranayay oo maanta inaa banaanka ahaado oo nin ficigana maanta oo imtixaan ku jiro, taas ma iskeenayso.
Yaa u sababeynaya ina maanta ardaydaas ka mid noqon weysa u sababeynaya?
Maamulna ma dhihi karo oo taas maamul hadduu wax ii qaban karo maanta waxbaa ii qaban lahay. 12 sano wax isoo baraayay, maamul ma dacwey karo, ma dhihi karo maamul anoo ila mid yahay maanta hadduu wax ii qaban karo waa kanaa wasaaradda waxbarashada waa la wada joogaa, wuxuu ii qaban lahay 4 sano oo xiriir oo waa saxanaya, waa la fiiri karaa shahaadadeeda oo daladana hadda maanta keen haddii la waa keensan karaa. In waxaa rabaa maanta inaa istijaabiyaa diyaar u ahay, maanta laba maada ay dhaaftay inaa istijaabiyaa weli diyaar u ahay oo imtixaanka inaa galaa diyaar weli u ahay, in lii tijaabiyo oo imtixaankay galo, wixii oo ii soo baxa haddaa dhaco inaa dib u laabto diyaara u ahay, haddii aabaasna shahaadadeeda liisii oo jaamacadeeda aska galaa rabi lahay.
Waa tahay, waa cawane, yaa ka cawanaysaa?
Waxaa ka cabanaa wasaaradda waxbarashada ka cabanaa, oo sababtoo ah in ay baaskaarkeyga anigoo 4 sano wax baranayay wasaaradda waxbarashada kugu soo dhegtay liidhooba, wasaaradda ka cabanaa ani ahaan wasaaradda ka caban lahay maanta.
Waa tahay, cabashadaada keliya wasaaradda maxaa u ekeys?
Wasaaradda sababtoo ah maamulka wixii informationkeyga wuu soo gudbiyey, wasaaraddaa kugu dhegan oo idhaa wasaaradda markaa tagnana waxaa la informationkaa mow la soo gudbin.
Ma hubtaadi in maamulka uu gudbiyey?
Waa gudbiye oo igu dhahay Dhibceega waa hubaa, haa, waa arkay, waa kaasaa shahaadada dalada keensoo idhahay, waa u geeyey sidii aa wasaaradda loo keenay.
Ma hubta?
Dadka shahaadada wata dhan waa loo soo celiyay, hal qof oo shahaado wato oo maanta imtixaan galoowe ma lahan oo iskuulkeena ah.
Waa tahay, maanta laba maadaa ku dhaaftay, qorshahaaga muxuu yahay?
Qorsheyga waxaa waaye waxaa jeclaan lahay laba maadadan in la ii qiimeeyo. Weli waxaa diyaar u ah inaan maadooyinkay dib ah u galo oo sideedeed maada ah waa isku kalsoonaa in la ii tijaabiyo aa diyaar u ahay maanta oo tijaaba ogolahay. Haddaa baaso waa kaasaa, haddaa dhacana in dib ah u laabto diyaara u ahay.
Marka hore wallaahi taas nasiib darro oo ka dhacday wasaaradda baa la dhihi karaa, sababtoo ah arday intaasoo wax soo baranayay, form 1, form 2, form 3 soo qaatay, haddana taagnaa inuu asaagiis maanta wax la galo hadhahana wax laguma hayo. Wallahi waxaan dhihi karaa nasiib darro ka jirto wasaaradda waxbarashada waaye. Intaas baan maanta inta isugu imaanay, ardayda ka midaysanaanay. Iskuul waxaa la Silver Bridge aa dhigan, waxaan meesha joogna Silver Bridge waaye. Laba qayb waaye, qaybna dacwo kale, aniga qaybta hadda dacwada ka aa dhigto waa qaybta Hilwaa ku taalo waaye.
Wasaaradda maa dacwo ka tahay mise iskuulkaaga?
Aniga wasaaradda waxa dacwo ka ah ma laha, aniga iskuulka dacwo ka ah. Sababta dacwada u ah waxay tahay nin 4 sano wax soo baranaya ah, waxaa la rabay in ani baaskaarkii la isiiyo oo baaskaarkii xaqa u leeyahay, waayo 4 sana soo cabi inaa xaq inaa la isiiyo xaq u lahay, laakiin miyaysan dhicino. Ninkan maamulaha markaa wacanan waxaa igu haystaan taleefon iga qaban maayo, waana dhuumana, ma fahanti? Waxaa ani maanta maamul wax igama qaban karo. Maanta qofka keliya wax iga qaban karo waa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Anin waxaa ahay 40 sooca, waa isku kalsoonahay. Imtixaana in la iga qaadaa raba. Haddaan fasal ka soo boodo, imtixaankayga ka jaran tahay. Haddaanan fasal ka soo boodine, dee imtixaanka waxaa keensan natiijada la arki doonaa. Haddii aad dhacaan, waxaan diyaar u ahay inaan sanadkan soo laabto. Haddii aa baasno, fililaahi alxamdu, waxaa rabaa shahaadadii meel walba ee maanta ii geysaa. Waddankaa rabaa ku aadi karaa, ardaynimaan ku qoran karaa. Marka intaasaa dacwaa.
Hadda maxaa ku qorshaa maadaama laba maado maanta ay ku dhacday?
War anaga waxaa noo qorshaa waxay tahay anaga wasiirka wasaaradda waxbarashada imaan inta ka tegi meyno, jaana u joogeynaa ilaa anaga waxaan la qanciyo oo cadaalad aan helno, inta ka tegi meyno. Marka intaasaa go'aansan.
Abuukar Maxamed Kanaan, ilinka hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Muqdisho.